Cidda ku soo wacaysa ma cidaad hore u taqaanayba mise waa cid cusub?
May, ma garanay lambaradoodu, anigan wada hayaba.
Okay, lambaradu ma Liibiyaan ba mise waa dalkay ka baxsan?
Tus lambarada, tus kamarada fura.
Waa wadankii, midna waa Liibiyaan.
Tus.
Mid waa Liibiyaan, midna kuwa kalena.
Matuwi maata imika Doona imika matuwi maata.
De walaanu xaggii magaranaysaa ogeyd.
Madaxweyne u kaadi, ha u kaadi.
Madaxweyne, u kaadi.
Ninkaa u daa, dhiijaga u daa, madaxweyne.
Dee inanta su-aal baa weydiiyey in adeerama khaladka.
Haye.
Imika ma u taraa anugu?
Xaafadda la sheegaya magacaan diidanana fahan horta, madaxweyne.
Anu waa garanaya xaafadii joogto.
Magacaa ka soo fakan karaa.
Xaggii joogto waa garanaya.
Dee ka daa magacaa ka fakan kara inanta fahan.
Way ka guurtay, way ka guurtay.
Sheegin magaca ayuuna ka fakan jawaab.
Haa walaali, fahan madaxweyne, adiga kuma jeedno macnaha fahan.
Anigo inanta waxba laga anoo nabiga tusaliya saas waxba lagama qaadi karayo.
Aniga Liibiya waxba laynagaga qaadi maaye heedhe.
Anaa duu joognaniyo. Khayr.
Ilaahay ilaahay
Inantan cidda raadsanaysaa, bal walaal, cidda raadsanaysaa adii sheegtid, aniga luuqa iga soo qabo iminka qolka markaynu ku degno.
Barwaanigan waraysanaya Walaale.
Wakaa waa kan weydiinaya.
Aniga ila soo hadal.
Suga.
Haddaad bilaa guri tahayna kaygaan ku geynayaa ee iminka ila soo hadal walaal, haddaad bilaa guri tahay. Ragga ku raadsanayaan annaga isarkayna, adigu iminka
Killer killer waaniga waraysanaya.
Killer waa adayga Waa adayg baa ninkaas, waa lejan wallaahi.
aniga luuqa igala soo hadal.
Wakaa.
Gobsanay, waxaad tiri lambaradu midna waa Liibiya, kuwa kale waa xaggee?
Adayg weeye wallaahi.
Luuqa inaad iga soo qabo.
Hore kaliya layga soo wacayo, midna waa wadankii. Iminka inta leefka ku jiraba laba jeer laysoo wacayba.
Okay, ka wadankii ma waa wada waa sidee almacnow ii fasir.
Waa Somtel.
Waa Somtel.
Haa.
Okay. Haddaba aan ismaqalo muudgal walaal, horta cidna waxba kaa qaadi mayso kowdhe, ilaadeeradaabaa garabkaaga taagan. Allahuma salli calaa Maxamed. Cid ku imanaysaana ma jirto. Madaxweynahana waa taqaanaa, killarna waa taqaanaa kowdhe, intuba magaaladay kula wada joogaan, aniga laftirkayga kula hadlayaana waa kula jooga kowdhe inaadeer. Marka waxaad samaysaa, luuqaa kuu soo gelaya inankaasi, lambarkaaga halkaa igu soo qor, anaa kula soo hadlaya. Walaa qof baan kuu hanjabayn, walaa waxaad horta waxaanad ahayn cidna kaa dhigi mayso.
Marka Laydka sidaa uga baxnay, inantiina u taga, wixii ay tabanayso iyo wixii kale way noo keenaa.
Haa, madaxweynahan, laakiin madaxweynaha, madaxweyne, arrimada qaar inagoo hoos ku dhamaysan karnaa soo wada baahina, inaga daa.
Duuleed duuleed u socdaye.
Haa, inaga daa, inaga daa. Marka inaadeer hadda mayagaa ku soo wacaya dadkaad u degtay mayagaa?
May.
Haa, gurigan islaan ka taga soo maaha.
Sidii baa joogtaa in adeer?
Haa, xaggii baan joogaa walaal.
Bes haddaba.
Imitaa tuwi maraya haddaba, imitaa tuwi maraya toba.
Madaxweyne, ma maqlaysaa?
Haa.
Intaad u tagto kaxay, ma xasuusataa guri aynu joognay maalintii doorashada ku soo baxday?
Haa.
Guriga gee iminka.
Ay.
Guriga gee.
Toba.
Waar inaadeer wixii hoose
May Lambarkii labadii lambar, labadii saaxiib u dir lambarkoodii, may Axmedow.
Guriga gee. Luuqa iminka inantu ha iga soo qabato naar, luuqa iga soo qabo.
Luuqa hala, luuqa hala.
Ayo waay, luuqa iga soo qaban.
Ku dara dhalinyarada Samaroon laftigo. Samaroonna foosta lagu riixay waa laan dariska oo dhan, isaa qura maaha, waa laan dariska oo dhan.
Haa, iska tag, iska tag deeqa inaadeer.
Aynimada Samaroona ka warhaya saaxiibtay laanta diskooga maxaa qaldan?
Samaroonna.
Dhiyo anigay dhegeysa haddaba, hay kalow hal qodob baa ka odhanaya ragga Liibiya jooga, ragga sheer haddaa kuu sheegaya.
Deeq Ismaaciil soo qabo, Deeq Ismaaciil, Deeq Ismaaciil soo qabo.
Horta inaga dhexdeena horta
Deeq Ismaaciil lama soo qabsanayniyo saaxiib, sorry.
Deeq soo qabo. Inaga horta dhexdeena, horta dhexdee anigu waa sababtaa kuu leeyahay, horta nin reer Sheekh Isxaaq oo aniga Liibiya ila jooga, wallaahi ka Hargeysa jooga anigoo
Kooli baan u degaya, kooli soo qabo.
Deeq waa soo qabsan.
Maana u degay garna joog, garna joog, anaa u degay.
Kooli baan u degaya, soo qabo kooli.
Dhegeyso, ma maqashaa? Horta reer Sheekh Isxaaq iyagaa Liibiya horta kowda horeba runta marka laga wada hadlo iyagaa fursada isku soo riixaya.
Koolo maxaa meeday?
Wareedhe, waxaan ku jiraa meel wasaaradan ku jiraay. Waarniyow, hal mid ilaa maanta waan dhegeysanayaa, 50 baa ku wada hadlaysaa inaan adeeraya. War qofka hal qof ha dhegi ha waraysta niyow, maxaa isla wada barbar ordisaan ilma adeerayaal? Hadalka isku daayeen ilma adeerayaal, oo hal nin waxa idin waraysto. Oo midda kale warka dee way iska cadda inay wuxuu foosta tahaye, dee idinkiini wixii hab soo wada bixina, Soomaaliba Soomaalinimay ku wada qaraabanaysaye, idinkoo biyo hoostood ka wada socdo dee foostada riixda oo quraacdan layfafka soo furfuranaysa Oo quraacdan layfafka soo furfuranaysa.
Oo foostooyin noo keena dee saxa.
Dee inaadan haw korina intiina waxaa sheegaya anigu Liibiya joogta, dee inaadan haw korina qolku haddaanu dhex ahayn oon Ilaahay dartii looga hadlayn, dee in maadeeryaal ha tegina.
Maxaad ka doonaysaa?
90 qof oo 90 qof oo reer Sheekh Isxaaqa inaad jooga qolalka, oo waxa weeyaan iyagoo iyagii lagu soconayo, ilmadoodii la dulmiyayo, kuwoodii indhaha la'aa iyo kuwoodii indhaha qabayba iyadoo la dulmiyayo, ayay gebigooduba waxa weeyaan shaashada qaraacayaan oo foostada dhanka ka riixayaan, oo waa gaashaahayaan iyo waa magafada.
qol
Waar intiinan meesha saaran bal inta kaleba hala gaadhay.
Hoosteedii ka degayaan maadeerayaal, waxa samaysaan bal deganaan isku dhegeysta. Qofka aa wareysanaysaan hal qof ha idin wareysto, ha iswada berber ordina maadeerayaal. Sagaal qof ay mar wada muudka ka soo wada baxayo hadlaya.
Garmaqaato soo qabo, garmaqaato.
Ishbileexan waa disgusting wallahi waxaas.
Garmaqaato inoo soo qabo.
Xishoodan iyo isdhegeysta. Waan idiin degaya anigu. Qofka soo qabsanaysaan soo qabsada, si yaroo degan wareysta walaal, oo idinku isxaal wareysta idinku.
Oo si wanaagsan. War wixii wareysiya ninkaa 4G u daaya, wixii wareysiya inaad ninkaas wariyaha ninkaa u daaya wixii wareysiya in la isfahmaa qurux badana.
Garmaqaato inoo soo qabo, waxay kaloo
Garmaqaatana soo qabo, wixii wareysiya ninkaa u dayno 4G.
Garmaqaate soo qaba, garmaqaate.
Waan soo qabtay, waan soo qabtay.
Madaxweynihii ma Miyuu degay?
Inaad wada salaamaya, aad baan salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay walaal.
Adaa soo dhow garmaqaato, soo dhow.
Baa hadlaysa inaad mise inteeda yar
Sii daa, sii daa hadalkaada, inoo sii daa hadalkaada.
Nin horta inaad wada salaamaya dhammaantiin, wada salaamaya, anigaan magacyadiina soo koobi karayn.
Kamarada iska yara xidho.
Yaa Ilaahay garanaya waar ninkana gurigii buu ku socdaaye ma
Tuura, tuura, waar tuur, tuur, tuur. Tuur, tuur, tuur.
Madaxweyne,
muxuu leeyahay?
Waar tuura niyo, dejiye, dejiyaba, dejiyaba maya.
kamarada iska yara xidho.
Aniga fulay baa tin, anaga wax naga qaadi taraya adeero.
Dee madaxweyne codkaaga
Waxaa fuleyna dejiya waa dilintii baa jilicsanee.
Madaxweynuhu
Hawlahaaga iska dhamayso, soo laabo, soo laabo.
Madaxweyne waa madaxweyne.
Waa la
Madaxweyne inaad mud gal bilaa caleyk.
xaajilooda u diida xaafadooda adeer hoos.
Hay, hawlihiisa soo dhamayso.
Madaxweynaha inoo deji.
Inaad horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamaya, anaa magacyadiina soo kookoobayna hay kaloo adna waa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday walaal.
Niyo horta meeshan TikTok inaad waxna waa foosta, waxna waa wax reality ah. Qolalkan pointiga horta koowaad isdhegeysigu waa muhiim. Qofka markaad dhegeysato wixii khaldan iyo wixii saxaba baad kala dhex bixi kartaa. Markaas dhegeysataan ee qof hadalka u daysaan ee qofka hadalkiisa aad dhuuxdaan baa wax fahmaysaan. In adeer qolkaa imanka ninkaa yare qolka soo furfurtay, fuustooyinka soo riixay, ninka yare Axmed uu shalay saarnaa, in adeer inta qabsata iyo inta daawanaysa commentiga haddaad saa u eegto dhammaantood waa idoor amba waa reer Sheekh Isxaaq. Waxa daawanaya 4000 baa daawanaya, 2000 waa Isaaq. Dhibaatada ugu weyn waxa jira mataqaanin, qolba ma lihin aynu hoos fadhiisano. Hablaheennii iyo raggeennii dhallinyartaha ee aan hadli jirin inay hadlaan doonaya ee xitaa kuwa meel ay ka hadlaan ma hayaan, qol ma lihin. Raggeennii public speakerka ahaa baa inaadeer laynooga soo dhacay, waa kow.
Waa run.
Taas waa pointi. Inaadeer qol ma lihin aynu ku nasanno oo qofkeena baahan iyo qofkeena dhibaataysanba aan ku caawinno. War Soomaali cid inaga lacag badan iyo cid inaga karti badan toona ma jirto. Dowladdan baan dhisannay, dowladdanoo Somaliland la yidhaha baynu abuurannay, waa kow. Laba, inaadeer imaka laba inanoo yaryaroo ilmaadeernahay baa dhibaataysan. Halkan inoo dhiga nimanka kale, ninkan Axmed iyo nimankan kale foostada lagu soo riixay, taana waan ka hadli doonaa. Pointiga muhiimkii waxa weeye labada inan ee ilmaadeerkana dhibaataysan, hal nin oo $100 u diray muu jiraa? Miyuu ku jiraa inaadeer? Intiina hadlaysa iyo intiina hoos joogta, hal ninoo Maajid ku yidhi inaadeer Maajidoo lambarkaaga ii soo dir, amba lambarka Maajid intuu qaatay $100 u diray ma jiro. Iyo ninka yara Jimcaale la yidhaahdo. Haddana dhammaanteena wada hadalayn tobigoodii ka hadalaan rabnaa. Meel hood doonaysa hadal waxba kama taro. Inamadeennu caawimay rabaan, wax kale ma rabaan. Intaynu inaadeer qol iskugu nimaadno oo aynu ballan qabsanno oo in rag waaweyn baynu inaadeere ragga inoo taliya, suldaanada iyo caaqilada inoo waa innaga ina dhaleen. Waxaa laga yaabaa imanka mid suldaan dhale baa saaran, mid caaqil dhalay baa saaran. Innagayna dhaleen nimanka reer Sheekh Isxaaq u taliya ee sanam, innagayna dhaleen. Innagaa beritoole u hadhayna dalkan. Odayaashan way rawaxayaan, salaadiintan iyo waxaan ina maamulaa beritoole way rawaxayaan. Haddaba leeg war wixii aniga ay qabto waa bixinaya, diyaar baanahay. Halkaana waa kaga dhawaaqaya, qofka ugu horreeyaa noqonaya inaad qol inoo soo fura, qol aan iskugu nimaadno, iyagoo xitaa aan iyagu inala joogin, lambarhaantooda ha la soo qaado, aan lacag ugu dirno, hadday doonaan ha inoo soo qabsadaan. Intaan cumaamadaaba la gaadhinba aynu tashanno, qol aan samaysanno, aan iskugu nimaadno, cidda doonta ha lahaato qolkaa. Anuu inaan waqti badan ma hayo, dadkii kale time baan nahnay oo ogtiin. Aniga imika habeen beyti 11-kii habeennimo ii tahay. Inaadeer qol nin fadhigaaga arkaya looma sarko, waxba qolkooda hawshidina ha qabsanina, ha la doodina. Adeer Liibiyaa joogtaan, xiniyihiinaa ku joogtaan, hadduu Ilaahay idiin qoro waa ka soo bixi doontaan. Waan dhimanayaa iyo duufka iyo xaaraanta iyo baktiga looma cuno. Nin ragabaa tahay, is adkeeya inaad qolalkan aad tegaysaan iska daaya, kor uga bax caawa.
Qofkeena dhibaataysan lagu caawiyo oo wax lagu siiyo oo Qofkeena jilicsan aynu ku caawisano, waxaynu siinaba anaga inagaa siinayne aynu ku caawisano oo aynu keensano oo duruuftiisa iyo dhibaatadiisa uu ka sheegto.
Qol aynu samaysano. Qolku doono ahaado. Haa, inaad Inaadeer aan ficil yeelano oo Dhammeeyahay kale waan ka baxay inaan hadalkan ku dheeraado. Inaadeer aan ficil yeelano. Nimanka reer Sheekh Isaxaaq ee TikToka joogee public speakerka soo wada hadla. Aniga lambarkayga hay kale waan kuusoo diri, Khadar waan kuusoo diri. Qol aynu ballaqano.
Tuun baad sheegaysaa waxaan doonaa ka dhex samayno. Innaga hala inaga cabsado kuwa fuustooyinka riixaa noqono inagu. Intaynu soo saarano inamadeeni baa magafa lagu sheegaya niyo. Ma hooyadood buu qabaa? Maxay magafahooda ka galay? Adeer, ma hooyadood buu qabaa? Maxaa Khaalid Mulla ka galay? Switzerland buu joogaa, maxaa magafa ka galay? Isagaa dembi ku jira. Maxaa ka quseeya magafihiisa iyo howlihiisa gaarka ah? Adeer, nin walowba xiniyaha ku joog, ha baqanina niyow. Ilaahay baa indho laga baqa, Ilaahay bay ku yaallaan niyow. Markaa mid baan idiin sheegaya, nimadan TikToka daaqadaha qabsanaya ee qolalkaa shisheeye qabsanaya, Liibiya jooga, calaacalaya leh hebel baa sidan iyo hebel baa indhalaa iyo anu magafa meehi. War hooyada anaa wasadhaniyo. Runtaan idiin sheegaya, haddaad cabato oo cabashadaadu badnaato, adigaaba lagaa shakeeyayaaba oo qol walbaad qabsataa hoos carabto. Markaa inaad hadalkeeda ku dheereeyey, qol inoo sameeya niyo. Inamadaana sida ugu dhaqsaha badan wixaynu ururinayno aynu ururino niyo. Intaa reer Sheekh Isxaaq hoosta soogtaa min 100 hadday isku daraan iyo min 10 iyo min 50, lacag bay noqonaysaa, iyagana waxbay u taraysaa. In adeerkeen Maajid oo ooyaya halkaas soo fadhiistay, inaadeer, nin raga waxaa ka oohiyaa inaadeer wax yar maaha. Nin ragaa oo ooya haddaad aragto, inaadeer iskama ooyi karo bilaa sabab la'aan, bilaa sabab la'aan ma ooyi karo.
Ciil buu la ooyey, saaxib, ciil buu la ooyey.
Ciil buu la ooyey niyow. Ma fahanteen? Marka inaadan runta isku sheega, aan rag noqono, aanu inamadeenaa garab qabananiyo.
Ciil buu la ooyey.
Nin raga ciil baa ka oohiya niyow, nin raga ciil cadaab ka dooray, waa xaqiiq. Markaa waa idin salaamaya inaadeer.
Habeen wanaagsan inaad si wanaagsan haddii caqli leeyihiin, si wanaagsan oo la hadashay.
Soo dhow Deeqo, soo dhow.
Waar waan dhawey dhammaantiin. Horta aad baan idiin salaamay, ilaa khayrkaana waafajiyo. Dee inteena badan waxaan filayaa qolo badan caawa iskugu nimi, hadday dagaal noqoto, hadday dood noqoto iyo hadday foosta noqotoba. Hal mid baan rabaa inaan idinku darsado. Dee kolley qolada Liibiya joogtee, arrintani waxay ka timi kolley Liibiya. Dee intii aan riixi karaynay ama intii aan doodi karaynay, allahuma salli calaa Maxamed, waan soo doodnay, foostooyinkii waan iska riixnay, dadkii nala dhiga ahaa ee nala qoloka ahaa intii aan soo wadi karaynay waan soo wadnay. Laakiin marxaladdu hadda waxay taagantahay waa dhankiina, qolyihiina fiyuuska haysta ee sarsareeya, dadka badan ku xidhan yihiin, public speaker kale ee talada idinka idiin dhiibay. Intaasaan kaga baxay.
War waayahaye, ilmaad reeyalan ku darsada halkaa mid oniyo. Horta waa sidaa uu Garmaqaata ka dhawaajiyey, annagayna arrintii horta waajibkayga ahayd Liibiya waanu gudanaynaa. War Liibiya inaan cid kama cabsoono, wallaahi. Liibiya saaka waan idinla hadlayo, Soomaali Liibiya joogo aanu ka cabsoonno, wallaahi inaanu jirno, bilaahi inaanu jirin. Kowdhi annaguna inaan waanu isku duubannahay. Maalintaa dhoweydna in yar baana soo kala dhex gashay. Weliba dadkayga Liibiya jooga ma aha dadkan waxna dhex waday, dadkaygan Liibiya jooga waxaasnimay gelinin dadka innaga ahee xigaalkeenna ahee aan waddanka joogin ayaa shaqadaas u riixay.
Waa ninkii madaxweyne Axmed waa yar Allah waa waan kasoo yar noqonayaa ee ninkii madaxweynaha leeleef soo furtay aan kasoo yar noqday.
Haye. Inaad annagu wixii.
Inoo sii wada.